Calaa rasuulillah. Adduunyada saan waaye, iga horey ankaa dambeeya waaye, lislama joogaayo. Naf waaritiin la siiyey ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Walaalkeena horteena Allah cafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan waa u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qoyskiisa oo annagaba aan ka mid nahay, kharaawadiisa annagaba aan ka mid nahay, owlaaddiisa annagaba aan ka mid nahay.
Abwaan Cabdikariin intuu jiranaa uu isbitaalka ku jiray, dabcan laba dhinacaana soo martay, dhinac wax u taray, kuwan waxba u tarin, bal meesha wax uga tari lahaayeenba ku tiigsadeen. Taas waxaa caddeyn ugu filan baasaboorkiisa intay dowladda xaggeeda laga haystay. Dadkii wax u taray waa labada senatarka iyo ninka kursiga ugu fadhiyo booska, Saadiq John, iyo ninka la yiraahdo xildhibaan senator Siciid Siyaad Shire. Labadaas nin waa labada nin, ninna aanan ka tegin, ninna aan telefoonka aanan ka bixin. Taasna way ka soo baxeen maadaama xilka ay u qaadeen familka, laakiin meeshii laga rabay dowladda inay wax ugu qabato uu ka tirsanaa wasaaraddu ka tirsanaa iyo inaysan waxba ugu qabanin aan meesha ka caddeynaynaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariista Cabdikariin, maanta maalintiisa ay ahayd, waa dhintay, Allah ya raxma. Marka warka ma sii badin karo, waa xaaladeedu si kale waaye.
Waxaan aaminsanahay faamilkiisiina inay khayaano ku sameeyeen, asagiina ay gabeen. Baasaboorradii ay qaateen, fiisaan u soo saaraynaa yidhaah, isagoo xanuunsan isbitaal jiifo, wax ay u soo saareenna male. Faamilkii wax u qaba lahaa oo fiiso u soo saara lahaa oo garab istaagi lahaana way qayaaneen. Cabdikariin maantay godka uu ku jiro Ilaahay baa horta nolosha haya, waa geeriyooday, xilligiisa inta ku ekaa. Laakiin waxaan aan ku cambaaraynaynaa dowladda maanta jirta. Waxaan leenahay run ahaantii ma hadli karo, warka ma haleeli karayo, laakiin waxaan aaminsanahay maantay ninkii intaas u taagnaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba garab istaagga u ahaa oo ahaa buug iftiina oo dadka Soomaaliyeed ay akhristaan, inay maantay ay si khayrul caqliya u galaan oo inta baasaboorradiisi faamilkiisa ka qaateen oo yidhahdaan annagaa garab istaagayno, haddana inta xafiis iska dhigteen iskana danaysteen, waxna aysan u qaban. Berriyay dhihi doonaan Cabdikariin Allah u naxariisto. Cabdikariin waxaad u qaban weyda maanta kaama rabo, goduu ku jiraa. Waana cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay khayaano ayaad nagu suubideen haddaan nahay faamilkiisa. Run ahaantii baasaboorradiisi aad naga qaateen, wixiisi aad naga qaadateen, qaanadaad geliseen, waana uga tagteen. Waa idinku cambaaraynaynaa, waana idinku fadeexaynaynaa, xumaanaanan idinkaga qabnaa. Cabdikariin Jiirna Allah u naxariisto, Ilaahay abwaankaasa u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Galabta halkan waxaan ku aasnay Cabdikariin oo abwaan qaran ah, abwaan qaali ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horreysa Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo. Cabdikariin nin maanta inta badan Soomaaliya way taqaanaa, nin laga sheekayn kara maahan. Wuxuu qabtay iyo wuxuu maaragtay Soomaalida usoo qabtay iyo fankaba cid maaragtay moog ma jirto.
Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo Cabdikariin Jiir, samir iyo iimaanna eheladii uu ka tegey iyo qaraabadii oo dhan iyo annaga oo dhanna hanaga siiyo, insha Allahu billahi kariim. Waad arki doonta, tafaasiil ka badan baan kasii bixin doonaa. Hadda waxaanu joognaa xabaashi ayaan dul joognaa. Aad iyo aad ayaan tacsi ugu diraya eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Cabdikariin Salaad Qaarey.
Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, kulligeena Soomaaliya o dhanna sabar iyo iimaan hanaga siiyo. Waxaa kaloon runtii si qaasa ugu tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey.